Xukuumadda Puntland oo soo saartay go'aan rasmi ah ayaa dhammaanba kalluumaysatada ka mamnuucday jilaabashada, iibinta iyo dhoofinta argoosatada si loo hubiyo inay helaan fursad ay ku tartamaan. Go'aankan oo ay si wada jira u soo saareen wasaaradda kalluumaysiga, deegaanka, amniga, arrimaha gudaha, ganacsiga Puntland ayay ku sheegeen in laga bilaabo 1da bisha sagaalaad ilaa 31ka bisha 12aad ee sanadkan 2025ka inay mamnuuc tahay jilaabashada, iibinta iyo weliba sidoo kale dhoofinta aargoosatada. Go'aankan ayaa ku qatamay ilaalinta iyo badbaadinta khayraadka dabiiciga ah ee badda Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey xukuumaddu ay awoodda saaraysay, islamarkaasina uu madaxweynuhu ka hadlay, islamarkaasina uu sheegay in xukuumadda Puntland hadda wixii ka dambeeya ay usoo jeesan doonto ilaalinta iyo horumarinta dhinaca badda. Xukuumadda Puntland waxay ku wargelisay dhammaanba kalluumaysatada iyo ganacsatada ku howlan kalluumaysiga inay si buuxda ay ugu hoggaansamaan xeerkan iyo xirmaynta lagu dhawaaqay, waxaana mamnuuc ah markaasi in ay iibsadaan ama ay markaasi ka kalluumaystaan aargoosatada oo muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda iyo dadka shacabkaba ay sheegeen in xaaluf ba'an lagu hayo. Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa waxaa la furay, gaar ahaan kuwa xeebaha, in markaasi ay ka howlgalaan deegaanadaasi, islamarkaasina ay fuliyaan go'aankan ka soo baxay xukuumadda Puntland. Hadda wixii ka dambeeyana ay markaasi tallaabo sharci waafaqsan ka qaadaan cidda ay ku arkaan iyadoo markaasi jebisay go'aanka ka soo baxay xukuumadda Puntland, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradaha kale ee markaasi go'aankan la soo saaray. Puntland waxa ay ku boorinaysaa muwaadiniinta inay si wada jira uga qayb qaataan ilaalinta khayraadka badda, iyadoo xasuusinaysa ilaalinta deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah inay tahay mas'uuliyad dheeraad ah oo markaasi shacabka iyo xukuumaddaba saaran. Dhinaca kale, kalluumaysatada ka kalluumaysata kalluunka iyo weliba sidoo kale aargoosatada ayaa muddooyinka u dambeeyey hawada cabasho u marinayay xukuumadda Puntland, iyaga oo ka cabanayay jiriifka oo dhibaato badan ku haya xeebaha deegaanada Puntland, islamarkaasina ay sheegeen inay ka kalluumaysan kari waayeen. Waxayna sheegeen inay xukuumaddu ugu dartay inay haatan joojisay ka kalluumaysiga aargoosatada, taasina ay tahay caqabad kale oo soo food saari doonta dadka ka kalluumaysta kalluunka ee xeebaha Puntland ka shaqaysta. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.